Mashruucani oo noociisa aan hore looga hirgelin dhulka ay Soomaalidu degto ayaa lagu horumarinayaa xeebaha Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaana mashruucani maanta la dhagax dhigay qeyb muhiima ka yahay mashruuca horumarinta degmada Berbera oo maaliyadda ku baxaysa ay bixinayaan Midowda Yurub. Waxaana la sheegay in guud ahaan mashruucaasi ku kacayo 7.5 milyan lacagta Yuruba. Munaasabadan loogu qabtay dhagax dhigga mashruucani xeebta dalxiiska ee Batalaale Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda sare ee Somaliland, kuwaasoo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi. Sidoo kale waxaa isaguna kasoo qaybgal muhiima uu ahaa safiirka Midowda Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga. Waxaa iyaguna marti loo ahaa oo wafdiyadan Berbera kusoo dhoweeyey maamulka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba maamulka sare ee hay-adda dekedaha Somaliland. Maayarka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadani dhagaxdhigga ayaa sheegay in mashruucani ahmiyad weyn ugu fadhiyo shacabka degmada Berbera, ka mas-uuliyad ahaana ay si weyn ugu faraxsan yihiin, deeqdan mid ka badanna ay ka filayaan Midowda Yurub.
Runtii maanta haddaan reer Berberanahay, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay inaynu halkan ku dhagax dhigayno mashruucyarihii ugu horreeyey ee mashaariicda baaxadda le EU-du ka maalgelinayso gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, oo qayb ka noqonaya horumarka dalka ka socda iyo horumarka gobolka iyo degmada ka socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa European Unionka, EU ayaan ugu mahadnaqaynaa aad.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama dadka reer Berberaba, aynu ku tartanno oo aynu kala horeyno sidaynu bulshadeena iyo dadkeena aanu horumarin lahayn. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa EU-da oo aan rajaynayo inay tahay albaabay noo furtay oo aanay ku ekaan doonin 7da milyan ee barhka yuuro ayna siisay, ay noqon doonto continue, ay noqon doono gacanta ayna siinayaan EU-du, oo ay noqon doonto miisaaniyaddeeda mid ka badan oo laba laabta oo saddex laabta inay nagala shaqayn doonaan markay aynu success garayno mashaariicdaa maanta aynu dhagax dhigano.
Mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa isaguna sheegay in mashruucan yahay mid ku yimi dadaalkii maayarka degmada Berbera uu magaalada Berbera horumarka baaxadda leh uu kaga sameeyey.
Guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, waxay u tahay sharaf dheeraad ah inuu mashruucani ku soo kordho, uu garhwadeen ka yahay guddoomiyaha degmada iyo xogayaha guud ee dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahoodaba.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna wafdigani kusoo dhoweeyey gobolka Saaxil, mashruucanna ku tilmaamay mid yimi xilligii loo baahnaa.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo ah meel ku habboon oo horumar ka socdo, oo ay nasiib maanta ay u yeesheen dadka degan magaalada Berbera in maanta aynu mashruucan dhagax dhigno oo la bilaabo oo halkan ka bilaabmo, kaasoo runtii horumarka ka socda magaalada qayb ka ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha hay-adda tayada oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani u baahan yahay in hareeraha la iska taago.
Barnaamijkani wuxuu qayb ka noqon doonaa danta guud ee muhimka ah aakhirka. Danta guudna waxay u baahan tahay in ilaalo gaara la siiyo, loo foojignaado, la ilaaliyo, la dhowro, la hirgeliyo, la wanaajiyo.
Waynoo ahayd in aanu akhrino markii naloo qaybiyey in qorshahoodii 2017 strategic plankii ay ku jirtay. Taasi waxa weeye waxay ka turjumaysaa suurtagal inay tahay aragtida dheer in la fulin karo maalin maalinba maalintay ka dambayso.
Marka hore waxaan aad u soo dhaweynayaa mashruucan oo noqon doona mashruuc kolley saa horeba loo sheegay wax badan ka tara gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera. Soomaalida waxay tidhahdaa marka Ilaahay xoola ku siinayo dadkiisa ku siiya. Markaa waxaan leeyahay horta reer Berbero maamulkeeda baa Ilaahay idin siiyo, deedna saasay wax walba idinku soo noqonayaan.
Waa silsilaad wareegta siyaasaduya, waana soo baabacaynan saldhiganaynine.
Safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga oo isaguna xafladaasi dhagaxdhigga ka hadlay ayaa yidhi Berbera horumarkeedu xawli ayuu u socdaa.
Berbera is running. The port will be officially open.
Dekada cusubna waxaa la furi doonaa wax ka yar muddo bil ah kadib. Maantana waxa aynu joognaa inaynu dhagax dhigno mashruuc kale oo qiimo leh oo degmada Berbera qiimo u leh, soona jiidan doona muwaadiniinta Soomaaliya iyo muwaadiniinta kaleba, kuwaasi oo iman doona Kuna raaxaysan doona muuqaalkan quruxda badan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ayaa isaguna munaasabadaasi soo xidhay, isagoona tilmaamo ka bixiyey mashruucani.
Berberi waxay u baahan tahay dayn la amaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacagtaa keliya ee maanta 7.5 malyuuna euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharash dambe kaga bixi maayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada eDahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.